Bismillah. Khayr, aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan oo aan idinku yeernay, aadna noo soo ajiibteen. In badan baan idinka mahad celinaynaa. Bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, waxaan idin yeertay oo afraadkan sameysay, sida cinwaankaba ka muuqato, Jamciyat Albayaan litanmiyati almujtamac. Kolley waa jamciyad magaaladan Gaaris degan, ka shaqeyso. Faahfaahinteeda ina warbixinteedana kolley waan maqli doonaa insha Allahu. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ood nogala soo qayb gasheen, sida wanaagsan oo aad noo soo ajiibteen, annagoo aan ogsoonnahay inay jiraan mashquulaad, ay tahay bil Ramadaan, tahajud iyo taraawiix la tukanayo, howlo badan dadkii ay u yaaleen. Yaan codsannay culimmadii magaalada inay noo imaato, ina soo ajiibaan oo inala afuraan. Waadna naga ajiibteen oo waad naga yeesheen. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Kolley warkeenna wuu iska koobnaan doonaa. Soomaalida waxay dhihi jireen waqti gaaban, imin gaaban, erey gaaban, ereygeedana gaaban. Marka waqti war badan lagaga hadlo ma jiraan. Madmuunka iyo maqsadka aan isugu imaanay meeshanna inta badan wuxuu ahaa inaan isla afurno galab jimco ah, wada duceysanno, magaaladeenna u ducayno, annaga isku ducayno, wixii un tawjiihaad oo kelimo iyo laba ah aan isku jeedinno. War badan oo hadda sheeko ama muxaadarooyin ma noo jiri doonaan. Marka saasaad ku soo dhowaanaysiin. Waxaan jeclahay in aan kelimada koowaad ku furfuranno kitaabka Ilahi insha Allahu tacaala, oo inoo akhrin doona walaalkeenna imaamka masaajidka Iimaan, Sheekh Khaliif Cukaasha. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الأبرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كاسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Kheyray, mar kale noo soo dhowaada. Runtii halkan waxaa ku idil culummadii magaalada, waxaan dhihi karnaa intoodii badneed galabta way nala joogaan. Waxaa nala joogaan mu'asasaadkii tacliimigii, dadkii horjoogaha u ahaa, ama taxfiidyada ha ahaadaan, madaaristii ha ahaadaan, jaamacadaha ha ahaadaan. Waxay nala joogaan jamciyadooyin magaalada ka shaqeeyo oo iyagana Jamciyatulbayaan oo kale lamid ah. Markaa dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa joogaa mudiirkii Khadiija, waxaa joogaa mudiirkii Salaam, waxaan arkayaa mudiirkii Munaar, mudiirkii Fatxi, waxaa fadhiyaa mudiirkii Jaamacat Al Umma farac Garissa, waxaa joogaa mudiirkii Tawfiiq. Sidoo kale waxaa ii muuqta oon arki hayaa macalimiin badan oo Jaamacat Almustaqbal ka ah dakaatira iyo muxaadiriin. Waxaa kaloo nala joogaa ra'iiskii Jamciyat Alixsaan oo ayadana halkan daris aan ku nahay. Waxaa jooga Majlis Alaclaa limuslimiin Kenya, Sheekh Xasan. Marka dhammaan noo soo dhowaada. Runtii si Sheekh Cabdinaasir baan arkaya isagana chairmankii, maasha Allah, Majlis Alaima Ducaad waa ka boodi kaaray. Marka runtii waxaan leenahay dhammaan noo soo dhowaada, nin waliba meeshan magaca uu ku fadhiyo iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Macalimiinta Najaax, Sheekh Cabdullaahi Bulow oo sheekheenii aabbaheennii runtii ah, aad iyo aad agteenna sharaf oga leh, nin aad noogu culus ah yaa jooga, Ilaaha noo barakeeyo, iyo culamo kaloo runtii aad u waaweyn aan magacyadooda soo koobi karin. Waxaan leenahay noo soo dhowaada. Ke lagama gaaro imaamyada Sheekh Boqor baa u weyn, maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo, iyo in kaloo lamid ah. Marka warkeenni baan sii wadan doonaa, wuuna koobnaanaya insha Allahu. Waxaan codsanaynaa ciddii aan kelimo siino, annagoo waqtigii ilaalinayno, in aan warkeennii soo kookoobno, uusan nala bilaaranin, maxaa yeele waqti tawasuc hadda ma haysano. Marka codsigaasna waan horumarsanaynaa. Waxaan jeclahay inaan kelimo siiyo Sheekh Maxamed Cabdullaahi oo ku hadli doono insha Allahu tacaala Jamciyatulbayaan afkeeda. Waxaanan leenahay 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa warkaadii ha ku soo koobto insha Allah. Isaga laftirkiisa waa Imaam Malik, laakiin hadda wuxuu ku fadhiyaa meeshii Jamciyatulbayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. مشايخ، جزاكم الله خيرا. Horta naga raalli ahaada, idinkoo sooman dacwadiina wada ayaan isoo wadno inii yeernay. Marka hayna habaarina, noo duceeya. Warka waa gaaban yahay, lianna hadda waxaan sii maraynaa hal saac iyo labadii saac baa dhow. Culammada qaarkoodana taraawiixda iyo hawsha waa loo diyaargaroobahayaa. Iftaarkan maanta waxaa samaysay Jamciyatulbayaan, waa jamciyada meeshaa ku qoran. Jamciyada waqti fogaa la asaasay, 90-meeyihii meelahaasaa la asaasay. Dacwo badanna way qabatay, maraakiis badanna way furtay. Shaqadeedana waa dacwo iyo iqaatha, in dacwada wax laga qabto, muslimiinta dhibaataysanna loo gargaaro. Kolba marxalad bay soo martay. Marxaladda hadda u dambayso caawa aan fadhino, xafiiskeeda waa Hilaac, Hilaac bay degan tahay. Barnaamijkan idaa soo qalqaalisay. Abaarihii haddana raashiin badanna way bixisay, biyo badanna way bixisay. Haddana iftaar bay samaysaa, 700 oo qof ay iftaar magaalo dhexay ka samaysaa, meelo kale bebedelana way ku samaysaa. Marka tacriifka jamciyadda waa intaa. Hadda jamciyada odaygeeda waa ninkaa xagga fadhiyo, Sheekh Cabdulaahi Cali, Sheekh Cabdullahi Gareera u taqaaniin, ninkaas mas-uulkee. Ninkan la yidhahda hadda Xuseen oo inta taagnaa, Xuseen Khaliif, waa sekateerka Ee jamciyada Sheekh Isxaaq Cabdulaahi oo gadaasheeda fadhiya waa tareeshara. Saddexa nin shaqadooda waa nooca. Waxaa jirtaa jamaaco kale waanu bixinay xaggii dacwada iyo qaatada u xilsaaran. Doctor Yarow Carees baa ka mid ah, Doctor Yuusuf Mahad baa ka mid ah, Sheekh Ciisa ka mid ah, Haaruun Sheekh Axmed Iimaan baa ka mid ah. Afartaa ninna waa rag u xilsaaran baahi markay meel ka soo yeerto inay baabuur qaataan, meeji soo qiimeeyaan, warkana ka keenaan. Intaa waaye jamciyada waxay qabato. Markaa kusoo dhowaada. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Warkii wuuna dhammeeyey, wuuna gaabiye. Waxaan jeclahay kelimada xigto. Kolley warka kale wuxuu noqon doonaa culimmada aan siinayno tawjiih caam ah. Nin waliba wuxuu ka hadlayaa isaga kasaya, waxaan u xadidna ma laha. Marka kelimada xigto waxaan siinayaa aabaheenna Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Horta waa bishaaro weyn, waa khayr weyn intana culimaa oo isku imaatay oo muwaafaqa oo muta'aalifiin muta'aakhiin ah. Waa un maaragtay masalada masalkeeda maxaan dhahaa, waa dowla islaamiya wey. Marka dowla islaamiya qiyaadada maa ka maqan, qiyaadada ma waxaa lama qarinhaye. Waxaa la dhahaa kanaxow kanaxow naaqis. Marka horta masalada waa saas. Marka masalada kale midda ugu horeysa, kolba waxaad haysa hano, wax hubtana sheeg. Af Soomaali lagu dhahaa waxaad haysa hano, waxaad hubtana sheeg. Horta caawa waxaan haynaa 10 awaakhir min Ramadaan. Caawa imisa? 24 baa lagu sheegay. 10-ka habeen oo dhan laylatulqadar waa mutawaqac. 10-ka haweenba ama tiro isdheer ha noqdo ama tiro isleeg ha noqdo. Middaa masaladaa weeye, aan ka faa'idaysano. Rabbi aan baryada, aan ducada badino, hal isku duceeyo, hal iscafiyo. Masalada aan ka faa'idaysano insha Allah. Masalada xigta waxaa weeye, maadaama Rabbina subxaanahu wa tacaala inta meesha isku keenkeeno, haddana magaalada Gaarsan ku wada nool ah, haddana dacwo aan ka wada shaqaynayno, waxaa muhiim ah oo waajib ah inaan noqonno muta'aalifiin muta'akhiin, dacwadana ayaamaheena aan hormarino, sida ilmaha dadka inaga dambeeya ay u helaan waxay ku sii wadaan. Masaladaa maaragtay aan isku waafaqno. Dacwada ha la wado sida hadda loo wado ha loo wado, laakiin aan isqaano, aan ka tagno umuuro waaweyn oo ilmaha ay qawaacid ay ka duulaan, yani ay wax ka sii wadaan ay noqoto. Taana waxaa lagu heli atawaafuq wata'aakhi wa ta'aaluf, inaan iswaafaqno, ismaqallo, aan maaragtay si fiican aan isku kaalmayno. Taasaa lagu heli umuurteennan ay midaysan tahay. Taasaa lagu heli. Aan ka faa'iidaysano ayaamaheennan, dharaaraheennan, dacwadeennan, xoogaa nabadda aan haysano, xoogaa nabadda aan haysano. Hadalkaas waxaa ku jira canaawiin fara badan, kuma sii wadi kari. Dowladda maanta aan haysanno aan ka faa'iidaysano, nabadda iyo inoo gasha iyo xorriyadda aan ka faa'iidaysano, isku imaadkeennan oo maanta aan shufto ahayn. Wax shuftayna dhihi miyaa jira? Ya ninkii reerku weynaa waa ninkii habeendood meesha la keenayo, sooma? Marka xoogow aan ka faa'iidaysano, maaragtay macaahideennii, jaamacaadkeennii aan xoogayno, dacwadeennii dhismo rasmiya aan dhisno oo dadka inaga dambeeya ay sii wadi karaan. Middaa waad iga maqasheen, soo maha? Manaa waxaa weeye aan mar walba intaan tu iskugu imaano aan dhisno, aan hagaajino, haddana ayana jaamacooyin xoogow aan ka tagno, jaamacaad xoogow ah aan ka tagno, macaahid xoogow ah aan ka tagno, ceelal aan ka tagno, qawaacid fara badan oo dacwo ah aan ka tagno. Marka midaasaan isku waanayna. Waxaan ka digahayaa shacbiga caamada ah waxay ku tageen inaan innagana ku tagno. Shacbiga waxay ku tageen casabiya jaahiliya, yatacaawanuuna bilcadaawati. Waad garanaysaan, hadalkaa kuma sii dheeraanhaye, marka intaa keliyaan kaga tegi. Marka wuxuu ducaa leeyahay ambiyadii dadkooda may raaceen? Ambiyadii dadkooda mise wax iyaga raaceen?
Waxyigaan raacno, dacwadeeni aan wadno, waxyigaan aan raacno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah siiyo sheekheenna. Marka waxaan siinaynaa isagana Sheekh Cabdisalaam kelima kelimatayn insha Allahu tacaala, isagoo mahadsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحق الجيران. Marka جزاه الله خيرا. Ma sii dheeraynay warka, sida runtii ee dardaarankii sheekha ayaa nagu filan, awaluhu wa aakhiruhu. In wax lagu sii darana waa laga ficnaa, laakiin awalan Allah baa mahad u celinaynaa subxaana wa tacaala, allihii fursaddan ma aragtay qaaligeena sii. Thaaniyan, Jumciyat Albayaan ayaan ma aragtay aan mahad u celinaynaa qabanqabadan iyo isu keenitaankan iyo ma aragtay ikraamkan ay maanta noo fidiyeen. Maxaa daar intaanoo wujuuho meesha iskugu timid, waxaa weeyaan hataa haddaan hadlin bal is aragga iyo isalaanta kalix intaasaa wax weyn ah. Marka waxayna ka dhigan tahay mar hadda laga joogo 2 bilood taqriiban, Jumciyat Alixsaanna shir bay inta ku qabatay, si aad ogtihiin. Go'aamana waan ka soo saarnay oo sidii wax tillaabooyin hor aan ugu qaadi lahayn. Weli waa inoo rahmantay arrinta iyada ahayd. Laakiin waxay ka dhigan tahay siduu sheekhana ku dardaarmi in mustaqbalka sidii ma aragtay dacwada loo xoojin lahaa, arrinta iyadana laskaga kaashan lahaa, taladeeda iyo fadhiyaasheeda inaan badsanno insha Allahu tacaala. So saas maha? I think taasaa aad iyo aad muhiim u ah. Culummada marxalooyin bay soo martay magaaladan Garis. Inaan ku dheeraada ma rabay, laakiin ilaa laga gaaray 2007-dii meelahaas culummada fartoo kale bay ahaan jirtay. Shirkii shilkii Sheekh Mucaawiya ku dhintay, Allah yarxam calayhi, waad garanaysiin. Annakoo 10 meelahaas ah yaa fadhi ku qaadanay Nairobi, hoteelkii waxaan u malaynaya inuu ahaa Kilimanjaro mise Caynulqamar midkoodo. Sheekh Mucaawiye iyo Sheekh Xuseen Muraale iyo Sheekh Xasan Cabdicali iyo culummadaas waxay u soo baxeen maalinkaas, way soo hormareen sidii culummadii Gaaris laiskugu keeni lahaayoo ma aragtay balraadkii wanaagsanaa dib loogu raadin lahaa. Sheekhina meeshii buu ku geeriyooday, taariikhdiisa baa timid. Ya maxaa tiri? 2006-dii, toddobadii, lixdii ahayd, 2006-dii aakhirkeeda kolba inay hadaa suurtagal ah. Calaa ayati xaal, waxaan leeyahay waxaa muhim ah, culummo allahi, in ma aragtay siduu sheekhaba sheegay tacaawunkii cala albiri waataqwa iyo risaaladii ambiyadii si lagu gudan lahaa waajibkaas inaan insha Allahu dib iskugu noqonno annakoo hal mid. Sheekh wuxuu yidhi التآخي والتآلف. Sheekhu saas ma dhihin ya التآخي والتآلف, saas muu dhihin. Waa labada mabda buu sheekha nooga tagay, labadii raadkooda aan raadinna. Jazaakum Allahu khayran. Jumciyat Alixsaanna waa diyaar inay la tacaawunto Bayaan iyo hay-adaha kale iyo maraakista kale iyo Majlis Lacla dhammaanba, sidii aan ma aragtay masaalixda ma aragtay waddanka iyo muslimiinta iyo degmadaba aan hor ugu wadi lahayn biidni Illah. Waxyaalo badan oo waxqabad u baahan baa jiraan, taladeedan waan iskaga imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan aad u sheekaysanna aad bay u fiicneed, laakiin waqtiga baan noo saamaxaynin. Marka waan cudur daaranaynaa, aan nagala raalli ahaado. Maxaa yeele waqti Ramadaan bay ahayd, inaan ducaysanno un bay ahayd muhiimaddoon isla afurno. Intaa un baan baraka iyo ka doonayna khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, awalan wa aakhiran maan waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa Ilaahay uu naarta ka xoreeyay aniga waalidiintaanadaba, oo Ilaahayna waafajiyo habeenka Leylatulqadr dhammaan yaan Ilaahay ka barinaynaa. Midda labaad, waxaan mahad u celinaynaa bacdallaahi jamciyaddan maaragtay arrintan dahabka ah samaysay oo maaragtay ayadoo gugeeda yar ah markaan hadda sida aan u fiirino ile xajmiga haddana ay ku socoto, maasha Allah. Ilaahay haadin barakeeyo nin alla ninkii fikrad ku lahaa iyo nin alla ninkii maalgeliyey iyo ninkii in qayb ku lahaa. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah u geliyo. Ikhwaani, anigaanoo fursadan ka faa'iidaysanayo, xajka sidii hore kuma jiro, ma aha. Bishan Shawaal markii la joogo waa la xiri jamiic dalabyada iyo wixii dhammaan. Dadkeenana warka mahayaan. Maalinta u dambe iyo duqa iska soo kici, maamada iska soo kici oo leedahay haddaan xajin rabaa, aawa inteen aadaa? Maaragtay ajansiyaashana way fadhiyaan. Marka waxaa a'immadan aan niga codsanaynaa oo culammada niga codsanaysaan inaad masaajidda ka jeedisaan. Dowladda Sacuudi way xiri markay bisha Shawaal ay dham ay gaartaba way xiri, ayaana loo fadhin xaj. Ninka raba inuu xajiyo oo ehelkiisa raba inuu xajiyo, inaad maaragtay iclaanka aad gaarsiisaan. Ha, markaas ha Shawal aakhirka waa la xiri.
Dadkeenna sidii hore ay u malaynayaan. Markaas a'immada arrintaa gaarsiiya. Bisha Shawaal, ha Shawaalkan, ha horteena Shawaal waa nala joogaa, ma ogtahay? Maya, hadda aakhirkeeda maan shawaalkan 7da beri ka dhiman iyo 6da beri ka dhiman. Marka haddii bisha Shawaal marka aad soo kacdo oo tira haddaan bilaabi wax, waa lagaa xiri. Marka ha laga faa'iidaysto, dadkii xajka u jeeday ha ka faa'iidaystaan, hadda ha bilaabaan qabaqabooyinkii maarata ajanyaashu way joogaan. A'immada inaad masaajidda ka sheegtaan oo caawo iyo caawo dambe iyo aad ka sheegtaan oo dadka u cilaamisaan. Waxaa kaloo marka agency oo sida Sheekh Nuur baa hortaanaad fadhiya, Sheekh Jeylaani baa fadhiyaan, inaad inigana aad maaragtay idaacadooyinkan maxalliga aad u sheegtaan arrintaa yaan inaga codsanaynaa. Arrintaa subkan bay ka soo fushay. Allah idooga. Wasala Allahu calaa nabiyina.
Jazaaka Allahu khayran. Mowduuca si fiican baa loo fahmay. Xajkii bishan Shawaal meeshay ku dhammaato waa la xiri. Muslimiinta halkan fadhiyaan ha gaarsiiyaan ummadda muslimiinta arrintaa ayada ah, nin waliba intuu gaarsiin karo. Warkaa waa cadya. Marka insha Allahu waxaan soo gaarnay gabagabadii. Haddana waxaan kelimo siinaynaa Sheekh Cabdiwahaab oo marka hore mikrofoonka aan ka afqabtay, marka hadda lagama afqabanayo insha Allah. Soo dhawo, Sheekh Cabdiwahaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
وعير خير اسمه قال مرة هذا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malayn hawsha waa inoo dhammaatay, sheekheenana wuu nawaaniyey, Allah barakeeyo. Hadda waxaan u malayn hadalka aad buu u fiicnaa, rag badan oo mas-uuliin baa meesha fadhiya. Aniga laftayda inkastoo la yidhi Jamciyatul Bayaan dadkii soo saasay baad ka mid ahayd, jamciyadda yahay Jamciyatul Qur'aan Alkariim baan haddana duqeydeyda aan ka mid nahay, oo rag Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdisalaam iyo ay ka mid yihiin. Marka waxaa weeye insha Allahu tacaala ani kelimadda waxaa weeye waa un shukri naq saaad u soo ajiibteen eed u imaateen wuxuu bil Ramadaan lagu jiro, weliba aakhirkiisa 10-ka dambe lagu jiro, taraawiixii, tahajud, howlo badan loo diyaar garoobayo, saaad u soo ajiibteen taasaan macnaha idinka mahad celinaynaa. Aad baanad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa weeye lama helo ruux waktigan oo kale sidan kugu soo jawaab intan oo culumo ah. Marka aad baad u mahadsantihiin 100%, nashkurukum alfu mara. Waxaa kaloo jaamanka uu ii sheegay ra'iiska jamciyadda, waxaa jiro nadwaan rabno inaan qabanno. Marka waxaa naga soo dhexgalay buu yidhi soonkii iyo shacbaankii iyo musaabaqaadkii faraha badnaa ilaa soonkii soo gaareen, kuwaasaan xoogaa la qaban waynay buu yidhi. Insha Allah iyadana way soo socotaa ayagaa, marka insha Allah culimmadu u yeeri doonaan taasna. Marka waa cilaana waad ogaanaysiin. Marka soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, aad baan u mahadsantihiin, waan idinku shukrinaynaa, baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Nadwadaasi waxay ahayd, waxay ka dhalatay Jamciyat Lixsaan nadwo ay qabatay, yaa waxay ballan qaatay Jamciyatul Bayaan ayadana inay qabato tan xigto oo culimmadii magaalada laisugu yeerayo oo lagu daraasaynayo caqabaadka iyo mashaakilka magaalada ka jiraan. Markii la diyaariyey yaa mashquulaad badan soo baxeen, musaabaqooyinkii Ramadaankii, howlo badan. Marka weli barnaamijkeedii wuu diyaarsan yahay, waana loogu yeeri doonaa culummada insha Allahu. Sheekh Ismaaciil ba waxaan ka codsanaynaa inuu noo duceeyo, warkiina halkaan noogu xiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekha fadhiyaa waan iska idibdarsanayaa, isaga ahayd inuu duceeyo, laakiin wax dhiba ma jiro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.